Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Africa TV 4 meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa Maxamuud Cabdiciise Cabdisamed oo idinla galab wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhalinyarada maanta oo maalin kasta oo jimcahadan oo kale aad ka daawataan Africa TV isbuuc kasta. Barnaamijka laba isbuuc aan ka kala maqnayn, aan idinka maqnaa, isu soo laabasho wanaagsan iyo horu socod wanaagsan ayaan u rajeynayaa dhammaan daawadayaasha iyo barnaamijka guud ee barnaamijka dhalinyarada maanta. Barnaamijkayga maanta waxaan uga hadli doonaa hanka sare ama hamiga sare ama ereyga oo luqada carabiga loo yaqaano alhima alcaali. Mowduucaas waxaa igala qayb qaadan doonaan barnaamijka maanta dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada maanta marti ugu ah Yuusuf Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah xogayaha guud ee dalladda ardayda Soomaaliyeed ee dhigata Jaamacadda Africa ama Jaamacat Alifriqiya Alcaalamiya, oo ah jaamacadda ay dhigtaan ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax ka barta. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdicasiis Maxamed oo loo yaqaana Abwaan Botaan, oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka dhigata jaamacadaha dalka Suudaan, gaar ahaan Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya. Kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta iyo Africa TV 4.
Waa ku dhownahay, waa mahadsan tahay daawad.
Waa ku dhowna walaal, aad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay daawadayaal, aad iyo aad ay umahadsantihiin sida wanaagsan ee markasta aad ula socotaan barnaamijka dhalinyarada maanta oo maalin kasta ama jimco kasta aan kusoo qaadano mowduuc aan isdhihi karno dadka Soomaaliyeed waxbay ka faa'iidi karaan. Mowduuceena maantana sidaan horey kugu sheegay waa hanka sare ama hamiga sare ama ereygaasoo loo yaqaano luqadda carabiga hima alcaaliya. Qof kasta oo muslima waa looga baahan yahay inuu hankiisa uu saraado, uu sareeyo, si ha noqoto hankiisa ku saabsan adduunka iyo hanka weyn ee ah hanka aakhira, in qofka uu hami weyn u yeesho. Barnaamijkayga ayaan toos u gudageli doonaa. Haddii aan ku hormaray su-aasheeda u horeyso, waxaan ku bilaabayaa Yuusuf. Yuusuf, hanka sare ama hamiga sare, waxaa laga yaabaa dadka in ereygaas si wanaagsan aysan u fahmi karin oo u baahan tahay. Hanka sare maxaa loola jeedaa
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bahda Africa TV ee nagu casuuntay barnaamijkan aadka u qiimaha badan, barnaamijka dhalinyarada maanta. Intaa kadib haddaan gudagalo waxaa loola jeedo hanka sare ama alhima alcaaliya, aqoon-yahanadu waxay ku qeexaan ama ay ku tilmaamaan hanka sare inuu yahay awood yani ku keydsan qofka insaanka, awooddaasoo yani ku riixaysa qofka inuu dhaqaaqo, uu dhaqaaq uu sameeyo ama uu howl qabto ama shaqo uu qabto. Marka mar allaala markii muxuu ahaay awooddaas qofka ku jirta ay ka dhaqaaqdo dhanka wanaagga ay ka dhaqaaqdo, yani natiijadu waxay noqotaa yani waxyaala wanaagsan qofka inuu yani helo oo meel sare uu gaaro. Kulama uu hoggaan u noqdana yani nafta iyo waxyaalaha xun ay hoggaan u noqotana awooddaas qofka ku kaydsan, yani natiijadu waxay noqotaa yani waxyaalo xun ama waxyaalo muxuu ahaay qofka ka dhigaya dhibaato ku nafs.
oo dhibaato ku yeelata nafsadiisa iyo bulshada ku heeran?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan gartay. Marka waa mahadsan tahay tacriifta amase qeexitaanka aada u sameysay hanka sare oo ah ciwaanka maanta aynu ka hadlayno. Haddii aan u gudbo Abwaan Botaan, hanka sare, qofka inuu han sare yeesho muhiimadda ay leedahay ama muhiimadda ay yeelan karto maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa Maxamed Cabdicasiis iyo waxa weeyaan bahda barnaamijka, bahda TV-ga Africa TV, bahda Soomaaliga, af Soomaaliga, gaar ahaan Maxamuud Cabdilcasiis oo barnaamijka nagu martigeliyey, waan uga mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Haddaan u gudbo waxa weeyaan barnaamijka iyo waxa weeyaan qodobka maantaan ka hadlayno oo ah hanka sare ama waxa weeyaan himo caaliya, waxa luqadda carabiga lagu yaqaano, ama hanweynaanta. Af Soomaaliga macnaa badan bay ku yeelataa, waa sidaa walaalkay ka dhawaajiyey. Hanka sare waa la dhihi karaa, hanweynaantana waa la dhihi karaa. Waa awooddaas ku kaydsan qofka waxa weeyaan ah awood qofku inuusan ku qancin wax ka hooseeya dayaxa marnaba, mar walba uu noqdo qof waxa weeyaan hankiisu aada u sarreeyo, wax badanna higsanaya. Waa qofka oo mar walba yasa ama iskala weynaada waxyaabaha malaayacnigaa ee aan adduunka iyo aakhiratoona nacfiga badan lahayn, isla markaana aan ku mashquulin waxyaabaha yaryar ee nolosha haamishkeeda ama dhinaca hoose kaga yaala. Mar walba qofkuu noqdo inuu xagga sare tiigsado oo himo sare yeesho, taas oo muhiimadeedu tahay qofku inuu noqdo qof kayaankiisa ama jiritaankiisu aada u sarreeyo, oo waxa weeyaan qofkan iska dhigayso qof maxaan dhahay ka sarreeya waxyaabo badan oo loogu soo hagaagi lahaa, meelo sare higsanaya.
Qof mar walba ah qof maxaan dhahay hamigiisu sarreeyo, sida hamiga ummadda iyo waxa weeyaan humuumteeda, qof waxa weeyaan mar walba aad iyo aad waxa weeyaan u hiigsanaya waxa weeyaan meelo sare iyo waxa weeyaan ujeedooyin sare, isla markaana ku haminaya inuu wax u qabto ummaddiisa, bulshadiisa iyo waxa weeyaan caalamkao dhanba. Waxa weeyaan ah qof waxa weeyaan mar walba hamigiisu aada u sarreeyo. Muhiimadeeda gaara waxay u leedahay qofka oo waxa weeyaan qofkan wuxuu noqonayaa qof aada qaali u ah, oo waxa weeyaan bulshadiisa qaali ku ah, naftiisu qaali la tahay, waxa weeyaan ujeedadiisuna qaali tahay, isla markaana uu ku guuleysan doono waxa weeyaan meel sare inuu gaadho. Waxa weeyaan maadaama hankiisu sarreeyo, insha Allah Ilaahay uu ku guuleynayo meesha uu hiigsanayo. Qof walbana qadarkiisa iyo intuu isku qiimeeyo ayuu qiimihiisu noqdaa. Marka muhiimadeedu waa muhiimad aada u weyn oo waxa weeyaan qofka hanweynaanta inuu han weynaado ama waxyaabo badan ka sarreeyo waa wax muhiim aada u ah qofkana muhiim ah, wax badan u tari kara ama u taraya.
Aad iyo aad umahadsan tahay Abwaan Botan.
Adaa mudan.
Yuusuf, han sarida ama hamiga sare saa muhiimadda noocaas ee lah dadka intooda badan way ku kala duwan yihiin oo qof kasta hamigiisa meesha uu gaarsiisan yahay. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hamiga sare wax loo dhasho, dad qaar oo ku dhasho inay hami sare ayagoo le ay dhasheen oo hami sare saas ku yeesho oo markasta bulshada ka hormaro amase dadka ay la nool yihiin, amase hamiga sare waa wax la baran karo ama qofka uu dadaal uu sameyn karo uu kasban karo ay noqonaysaa?
Horta markii laga hadlayo hamiga sare, sidaad ka dhawaajisay, yani bani aadamku wuu ku kala duwan yahay, yani kuma sinna, xataa xayawaanaadka ku kala duwan. Run ahaantii, yani tusaale haddaan usoo qaato matalan bahashan ay dhahaan afarabi lagu yiraahdo alcankabuut ama carcarada. Yani cunugeer markuu dhasho carcarada, yani wuxuu bilaabaa inuu dhisto gurigiisa, inuu dhisto. Markuu dhashaba hore uu ka bilaabo inuu dhisto, yani isagoo ka cararaya in muxuu ahay hooyadiisu ay guriga ay u dhisto, kadibna ay tiraahdo guri baan kuu dhisay oo kumana sheegato, taas ka cararaya. Tusaale kale haddaa usoo qaato matalan bahashan abeesada yidhaahdaan, abeesadu yani dabcigeeda wuxuu yani ku dabaqan yahay, yani dabcigeedu waa mid dulmi ku taagan weeyaan. Yani waxay ku hoytaa god bay ku hoytaa, laakiin godkaas ayadu ma qodato. Waxay samaysaa markii galbihii la gaaro, yani god qodan oo diyaarsan bay raadsataa. Marka iyadu haddii qofkii qotay jooga ama uu ka maqan yahayba, xoog bay ku qaadataa. Marka yani hankeeda asaasa. Matalan yani tusaale kale haddaa usoo qaato matalan libaaxa oo kaleeto, libaaxu muxuu ahaay yani ma cuno yani cunada oo barisay oo habeenkii laga tegey ma cuno. Yani wuxuu raadsadaa mar walba ma cunaa yani cunada yani freshka ah oo markaas diyaarka ah cusub.
Hankiisaa saas noqday marka.
Hankiisa asaas noqday marka.
Sax.
Yani markii loo fiiriyo xayawaanaadka xitaa way ku kala duwan yihiin, sidaas oo kale insaankana yani way ku kala duwan yihiin. Marka hamida sare yani ama alhima alcaaliya yani horta waa wax insaanka uu la dhalanayo oo uu ku beeran jirkiisa, nafsadiisa dheh, nafsadiisa ku beeran. Laakiin waxaa jiro asbaabooyin baa jira, haddii ay yimaadaanna asbaabahaas marka hoos u dhigi kara baa jirta.
Marka waxaad aaminsan tahay in qof kasta oo bini aadana uu la dhasho
Uu la dhalanayo hanka sare.
Sax, oo marka qof gaar oo han sare yani gaar oo aysan jirin oo dadka dhan ay la dhalanayaan.
Gaar ku ah ma jiro. Tamam.
Maasha Allah, waan gartay, waa mahadsan tahay. Abwaan Botan, qofkan sidee baan ku dhihi karnaa ama dadka aan ku kala saari karnaa hebel hankiisa wuu sarreeyaa amase wuu hooseeyaa? Marka maxaa ka mid ah sifooyinka ee lagu garan karo qofka hankiisa uu sarreeyo oo maanta hami weyn leh, ha noqoto hamigiisa, ha noqdo hamiga maanta bulshada uu hayo, hami shakhsiyad oo nafsadiisa oo maanta haddii noqon lahayd asaga qofka inuu ishormariyo naftirkeeda wax loo baahan yahay oo han loo baahan yahay waa qofka markuu asaga, waxay dhahaan Soomaalida, tiisa daryeelaha tu kale ku daro. Maanta markuu tiisa daryeelo inuu tu kale uu ku daro. Marka ama ha noqoto hanka yani qofka uu hayo maalinta qiyaamo oo ah maalin yani qof kasta oo muslim ah waajib ka saaran tahay in hankiisa ama howl kasta uu qabanayo uu meeshaas ula tiigsado oo acmaashiisa uu qabto Ilaahay dartiis. Marka sifooyinka qofka hanka sare leh lagu garan karo.
Marka hore waa mar labaad aad ba umahadsan tahay. Hanka sare sida walaalkii ka dhawaajiyey Yuusuf, waxa weeyaan waa wax qof kasta ku abuuran oo jibilla ah, oo qof walba waxa weeyaan hankiisu han wuu leeyahay, han waa lagu dhashaa, waa wax lagu dhasho oo jibilla ah. Waxaa lagu kala duwan yahay waa miqdaarka iyo qadarka ay leedahay hankaa sare, oo qofna marka hore wuxuu ku dhashaa han sare oo ah Inuu hamigiisu sarreeyo mar walba oo waxa weeyaan isla markaana waa wax qaabil horumarin iyo waxa weeyaan qofku la horumarin karo.
La hormarin karo lana gaabin karo,
Qofku hadduu ku tababarto inuu hankiisu sarreeyo mar walba, uu ka tamarusi karo oo ku tababaran karo oo yeelan karo han sare qofku. Marka farqiga udhexeeya markaa ku jira waxa weeyaan waana lagu dhashaa oo qofku qof kasta waa ku abuuran yahay oo han waa leeyahay. Darajadana waa darajo mutafaawita oo qofna uu ku dhasho marka lagu dhasho, qofna uu horumariyo, qofka han weyn la dhaho qofkaas weeyaan, qofna uu halkii uu ku dhashay uu taagnaado uusan horumarin. Su-aashan haddaan usoo gudbo, qofka maxaa lagu garan karaa inuu han weyn yahay ama qofkan la dhihi karo, lagu tilmaami karo waa qof han weyn oo waxa weeyaan astaamo u noqon kara? Horta qof kasta waxa weeyaan hamkiisa waxaa lagu cabirayaa wuxuu qabto ama meeshu hiigsanayo ama akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa oo kale. Qofka hanka weyn waa qof badanaa waxa weeyaan waktiga oo kale aada ugu dadaalo oo waktiga bakhaylku ah oo aan ogolayn in daqiiqadi ka lunto, in second ka lumo, mar walba ku dadaalo waktigiisoo dhan inuu ka faa'iidaysto waxa weeyaan daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta. Sidoo kale waa qof mar walba dhaafa.
Waa mahadsantahay Abwaan Botaan. Daawado ayaa khadka ku jira. Walaal, kusoo dhawaaw barnaamijka dhalinyarada maanta.
Asalaamu calaykum, Maxamuud Cabdicasiis, aad baan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdifataax Waara kala soo hadlaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa Yuusuf Xaaji iyo Abwaan Bootaan.
Soo dhawaaw Cabdifataax Awaare, kusoo dhawaa barnaamijka. Kolley waa la socotaa ayaan filaya.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaan wax yar weydiiyo walaalaha barnaamijka martida ku ah. Waxay ka sheekeeyeen hanka sare iyo waxa uu yahay iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan jeclahay in aan weydiiyo tusaale Soomaaliyeed oo han sare leh ama han sare gaadhay ku dayan karno hadduu jiro inay noo sheegaan. Tusaale ahaan waxaan aragnay Albert Einstein, Thomas Edison, waxay ahayn dad han sare gaaray oo caalamka lagu daydo. Soomaaliya ma jiraan dad han sare leh oo saas oo kale aan ku dayano? Aadna waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Cabdifataax Awaare oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. Kolley su-aashaas dib ayaan u dhigan doonaa oo barnaamijka aan kusii socono meesheenii, Abwaan Botaan.
Marka waxyaabaha qofka lagu garan karo inuu qof han sare leeyahay, aad baan uga qaadaynaa salaanta mudane Cabdifataax Awaare. Sidoo kale su-aashu waa su-aal barnaamijka ka mid tahay, waxa weeyaan waan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahadsan yahay su-aashiisa. Marka laga hadlayo qofkan hanka sare leh, maxaa lagu garan karaa ama maxaa astaama u ah? Sidoo kale waa qof mar walba ah qof gubanaya oo waxa weeyaan dareenkiisa iyo damiirkiisu uu yahay damiir gubanaya oo waxa weeyaan ku dhex ogan tahay dab mar walba ku kalifaya inuu waxa hoose, waxyaabaha yaryar oo dhan uu ka gudbo oo waxa weeyaan ujeedo weyn higsado. Waa qof maxaan dhahaye sida maxaan dhahay markii hore ka dhawaajiyey dhibaatada iyo humuumta ummadda ama bulshada ku dhex nool yahay oo dhan. Waa qof maxaan dhahaye mar walba go-aankiisu adag yahay oo waxa weeyaan qof go-aan qaadasho leh weeyaan oo ujeedadiisa go-aanka uu qaatay ama hadafka uu leeyahay mar walba ku dadaala ama ku adag inuu ka midho dhaliyo, oo haddii Ilahay ku run yahay sidoo kale ku sugnaado oo siqo iyo waxa weeyaan sabaad leh, oo qofkaas markuu go-aan qaato go-aankiisa aan tasacsuc iyo waxa weeyaan inuu ka ciirciiro ama ka dhacdhaco ama ka noqdo ama ka laba noqdo aan lagu soo hagaagayna, ujeedada uu goostay ka midho dhaliyo. Waa hansalaanta hanska sare ama hanweynaanta waxyaabaha lagu qiimeeyo. Waa qof aan dheg u jalaqsiinin ama aan dhegeysan waxyaabaha hareerihiisa ka socda ama waxyaabaha niyad jabinaya, waxyaabaha waxa weeyaan maagaya, aan gafafka soo gaaraya, dhibaatooyinka wixii uu la kulmo oo dhan aan ka gudbo oo waxa weeyaan liif gareeya, ahna waxa weeyaan mar walba qof meel sare higsado aan niyad jabin.
Waa mahadsantahay Abwaan Botaan. Yuusuf, sida uu sheegay Abwaan Botaan, sifooyinka ama waxyaabaha lagu garto qofka hanka sare waxaa kamid ah in meelaha ama meesha yani bulshada ku xeeran uu inta badan uusan dhegeysanin. Laakiin saas ay tahay, waxaa jira qofka bey-ada uu ku nool yahay ama meesha uu ku nool yahay, environmentiga, saameyn ayuu ku yeeshaa inta badan oo qofka inuu hankiisa uu sare u kaco ama inuu hoos u dhaco. Sidaan hore u sheegnayna, hanka yacni waa qofka marna hankiisa sare ayuu qaadi karaa, marna hoos ayuu dhigi karaa. Marka asbaabaha su-aasheeda waxay noqonaysaa marka ma jirtaa ama ma noo sheegi kartaa asbaabaha keeni kara qofka ama ku dhiiri gelin kara in hankiisa uu sare u kaco si mar uu usii gaaro inta uu higsanay in ka badan? Mana jiraan sidoo kale taas mid kasoo horjeeda oo ah ama asbaabo kale oo qofka hankiisa uu sareeya ee maanta bulshada han weyn u lahaa, nafsadiisa han weyn u lahaa, ummadda muslimiinta dhanna han weyn u siday, keeni kara in hoos uu dhaco hankiisaas oo asbaaban ayaga hoos u ridi kara ma jiraan?
Aad iyo aad, Maxamedow, waa mahadsan tahay. Haddaan su-aasha laba qayb u kala qaado, midda koowaad oo ah in muxuu ahay qofka yani insaanka ah hamigiisu yani sare yahay ama uu hooseeyo. Horta waxaa jirta asbaabo baa jirta, asbaabaha haddii ay yimaadaan hoos u dhigi karta qofka hankiisa, hoos u dhigi karta baa jirta. Waxaana ugu horeeyo asbaabahaas, midda koowaad waxa weeyaan barbaarinta guriga ama tarbiyada guriga. Run ahaantii yani qofka insaanka ah markuu dunidan uu imaado oo ifkan soo gaaro, yani madrasada ugu horeyso ama iskuulka ugu horeeyo uu soo galo oo wax ka barto waa gurigiisa weeyaan. Marka haddii guriga uu yahay ama hooyadu ama aabuhu yani ay yihiin kuwa yani wanaagsan oo cunuga ay ku tarbiyeeyaan yani tarbiya wanaagsan oo muxuu ahay dhaqanada wanaagsan iyo waxyaalaha yani dhanka wanaagga ah ku beera cunugaas, wuxuu noqonayaa ama waxa u badan in muxuu ahay cunugaas uu ku barbaaro muxuu ahay in han sare uu ku barbaaro. Haddii laakiin guriga uu yahay guri yani xumaha uu ku badan yahay ama hooyadu ama aabbaha muxuu ahay ay yihiin dad xun ay yihiin oo cunugaas tarbiye fiican uusan helin oo waxyaalaha xunxun iyo cunuga matalan lagu tarbiyeeyo cabsida oo kaleeto, yani argagaxa oo kaleeto lagu tarbiyeeyo, yani matalan
Oo markuu khalad galo amase handadaad badan uu la kulmo, mararka qaar uu arko hooyadii aabe oo waxyaaba qaar isku haysto, dagaal bulshada, marka saameyn ay ku yeelanaysaa taa.
aad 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 iyo aad aad iyo aad isdagaalaya ama yani wax saameyna ku yeelanaysa marka cunuga yar. Saasoo kale haddii ay ku beeraan matalan fulaynimo ay ku beeraan oo kaleeto, marka sifooyinkaas oo dhan wuxuu ka dhaxlayaa gurigiisu ka dhaxlayaa. Marka
Sidoo kale beentoo kale, waxaa arkaysaa maanta waalidiin dhahayo cunuga nacnac baan kuu keenayaa, aabba dhahayo, ama dharaan kuu soo gadaya, galabta kuu keenaya markaan shaqada ka imaado, markuu yimaadana waxba u keenayn.
beenta oo kaleeto, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Taas marka waxay ku beeraysaa marka cabsiday ku beeraysaa. Matalan tusaale kale haddaan usoo qaato, matalan aabihii telefon baa usoo dhacaya, marka cunug wuxuu leeyahay ama qof kale wuxuu leeyahay qabo telefonka, aabo ma jooga dheh. Cunug meeshuu fadhiyaa. Marka cunugaas marka wuxuu ku barbaarayaa marka beentaasuu ku barbaaraya. Marka asbaabaha matalan hoosta u dhigi kara qofka hankiisa waxaa ka mid ah marka in tarbiya xumo guriga uu kala muxuu ahay uu ka dhaxlo baa ka mid ah. Saasoo kaleeto asbaab kalaa jirta oo muxuu ahay cunuga hankiisa hoos u dhigi karta, matalan bii'ada uu ku nool yahay oo kaleeto. Yani insaanku waxaa la yihahdaa alinsaan ibn albii'a, insaanku biyadiisu wax ka dhaxlaa, yani wanaag ha ahaato ama xumo ahaado, biyadu wax ka dhaxlaa. Marka biyadu hadday tahay biyo yani xumaha ku faafsan oo yani waxyaalaha radaa'ila dee iska hooseeya oo iska liita biyada ku yani ay ku faafsan tahay, marka qofkaas bii'adaasu marka muxuu la tafaaculaya, wuxuu qaadanaya marka sifooyinkii wixii marka bii'ada markaas ay lahayd buu qaadanaya. Marka haddii bii'adu ay wanaagsan tahayna ay tahay biyo yani bulshadeedu ay dhanka tacliintu ay ka dhisan yihiin oo muxuu ahay wacyigoodu u dhisan yahay oo akhlaaq ahaan iyo dhan walba ay ka wanaagsan yihiin, qofkaas marka wuxuu yani waxaa suuragala marka ay u badan tahay marka in qofkaas matalan uu helo yani han sare uu yeesho.
akhlaaq ahaan u wanaagsan yihiin,
Saasoo kale asbaabooyin kale baa jira oo aad u tiro badan. Matalan waxaa ka mid ah waxaan qodobkan wuxuu ku aadan yahay matalan dadka qoysaska uu ku aadan yahay, oo ah in qofka matalan xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gurigii marka in badan uu ku mashquulo, in matalan baahida qoyska oo kaleeto uu ku mashquulo oo in badan muxuu ahay mar walba uu isku dayo in gurigii wax ka bedelo, yani maanta oo dhan u ordayo ama xilli walba u ordayo muxuu ahay waxyaabaha guriga iyo waxyaaba iska yani noocaas. Way fiican tahay, laakiin in qofka hamigiisa uu ka dhigo yani waqtigiisa yani inta ugu badan uu ku bixiyo, yani waxay noqonaysaa in matalan uu ka mashquulo waxyaabihii wanaagsanaa, matalan cibaadadii oo kaleeto uu muxuu ahay uu ka mashquulo, yani waxyaaba badan in cilmiga uu barto uu ka mashquulo.
uu intaa ka sii weynaado,
Marka taas waxay dhalin kartaa marka qofka inuu noqdo qof yani ibn dunya inuu noqdo oo yani hankiisu iska mid iska ku kooban yahay gurigiisa uu ku kooban yahay.
uu hankiisa dhan ku koobaya gurigiisaas.
Saasoo kale waxaa ka mid ah matalan waxaa ka mid ah caajiska oo kaleeto iyo daalka ka mid ah waxyaabaha matalan qofka hankiisa hoos u dhigi kara. Taasoo kale waxay keenaysaa matalan qofka hadduu yahay qof caajisoole hadduu yahay oo aad u daal badan hadduu yahay, yani ma degsan karo marka ahdaaf yani ama ujeedooyin cad ma degsan karo. Ujeedooyinkaas marka haddii uu degsan waayo, marka waxaa imaanaysa marka inuu noqdo qof yani iska yani routiniga wadaya oo muxuu ahay hansara ma yeelanayo. Marka qof mar walba daalan, mar walba yani oo caajis ku jiro weeyaan. Marka hadafna ma lahan, wax cad uu tiigsanayo ma lahan. Marka taas waxay keeni kartaa marka in qofka muxuu ahay uu hankiisa ay hoos u dhaco ama han yani uu liito. Marka saas oo kale waxaa ka mid ah matalan in yani asxaabta oo kaleeto qofka yani waxaa la yihahdaa alinsaan yani cala diini saaxbih, haddaan yani tacbiirka haddaan qaldin, qofka marka saaxiibkiisu ku diin yahay, yani saaxiibkiisu hadduu wanaagsan yahay dhanka wanaagsan buu muxuu ahay uu Raad yeeshaa. Hadduu saaxiibkiisa xun yahay oo uu yahay mid iska faataal uu yahay matalan, tusaale ahaan dadka matalan asxaabta oo matalan shaqa la'aanta haysa oo kaleeto, waxay marka u janjeeraan waxyaabaha muxuu ah iska liitaa, in meelo qaar yani aanan muxuu ah aanan habboonan waqtigooda inta ugu badan ay ku bixiyaan. Marka taas oo kale waxay keeni kartaa marka qofka in saaxiibkiisa haduuba xun yahay inuu ka dhaxlo marka waxyaaba xun uu ka dhaxlo, dhanka xun uu muxuu ahay u jeedsado, oo markaas hankiisu uu noqdo mid aad u liita uu noqdo. Saas oo kale waxaa ka mid ah matalan in qofka uu noqdo qof ziyaaradiisu aad u badan tahay. Ziyaaradu sax waa arrin fiican, laakiin qofka inuu waqtigiisa ugu badan uu ka dhigo dee mar reerkiisa uu booqanayo, mar asxaabtiisa uu booqanayo, yani marba meel uu socdo, waqtigiisa inta ugu badan uu ku bixiyo. Taasna waxay keenaysaa marka qofka inuu yani ka jeedsado waxyaabihii uu degsanaa, uu ka jeedsado waxyaabaha sarsare uu hiigsan lahaa uu ka jeedsado, marka uu noqdo qof yani hankiisu aad u liito uu noqdo. Marka qodobada aad ay u badan yihiin, intaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha qaybteeda labaad hadda u gudbo, yani waxaa jira wasaa'ilo baa jira oo wasaa'ilada qofka hadduu uu maro yani qofka hankiisu kor u qaadi kara baa jirta, ama waxyaalo xoojin kara qofka hankiisa xoojin kara baa jirta. Waxaa ka mid ah ikhlaaska oo kaleeto, inuu qofka yani ikhlaaska uu ku dadaalo, Ilaah subxana watacaala uu horta uu yani khaalis u noqdo cibaadadiisa iyo waxyaaba uu sameynayo oo wanaag ah Ilaah muxuu ahay uu u khaalis yeelo, oo mar walbana uu ku dadaalo inuu Ilaah subxana watacaala uu baryo oo inuu hansare uu Ilaah siiyo, uu Ilaah yani wanaag uu yani ku hanuuniyo, yani in ducadaas uu badiyo mar walba oo ay ducadaasna ay ka tahay mid ikhlaas ay ka tahay.
Sax,
Saas oo kale waxyaabaha yani xoojin kara qofka hankiisa waxaa ka mid ah aljiddiya. Waxay yidhahdaan qofka inuu noqdo qof yani ficiladiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo ay dhab ay ka tahay, yani aan iska ciyaareen. Marka waxaa lagu garan karaa mar qofka in waxyaabaha ay dhab ay ka yihiin iyo in kale. Waxaa lagu garan karaa matalan inuu yahay qof yani ujeedooyinkiisu ay cad yihiin. Qofka marba haddii ujeedooyinkiisu cad yihiin, yani ujeedooyinkana mid guud ha ahaato. Matalan aniga hadda Suudaan baan joognaa, waxbaan baranaynaa 4 sano meesha ugu ama 5 sano waxbaa la bartaa. Marka in ujeedooyin guud uu degsado, matalan 4ta sano ama 5ta sano oo waddanka uu joogo in ujeedooyin uu degsado. Iyo waxaa kaloo jirta ujeedooyin kaloo yaryar, matalan yani inta semesterka uu ku jiro ama sanadka uu ku jiro ama xitaa usbuucyada xataa hoos u deg ama maalmaha xataa usoo deg. Yani ujeedooyin baa jira yaryar baa jira in qofka marka ujeedooyinkiisu ay cad yihiin. Kaas camal waxaa lagu garan karaa mar inuu yahay qof yani oo jaad ah oo ay dhab ay ka tahay waxyaabaha uu sameynayo, ujeedooyinkiisuna ay cad yihiin. Saas oo kale waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in ujeedooyinka uu degsanayo ay tahay ujeedooyin adag, ay tahay waxyaabo adag in la gaaro, yani laakiin aysan ahayn waxyaabo iska hoose, iska liita ama iska fudud, meel adag inuu qabsado.
meel adag inuu qabsado si haddii xitaa taas ay suurageli wayso meesha kusoo xigto.
Aad aad iyo aad xidigaha mooyaane meel ka sokay inuusan yani inuu ku raali noqon.
Waxay dhahaan haddii aad ku talagasho imtixaanka inaad baasto un oo 50 aad keento, way iska adag tahay.
Aad iyo aad,
Waxaa laga yaabaa inaad soo dhacdo 49 aad keento, 48 oo meesha aad ku dhacdo.
aad iyo aad,
Laakiin haddii aad isku daydo 90, 80, 100, haddii aad keeni wayso waxaa laga yaabaa 70 iyo inaad keentood baasto.
90 wax la jira ugu yaraan inaad imtiyaaska ku dhawaato baa laga yaabaa, marka inaad meel dheer aad qabsatid oo waxyaabaha yaryar ama meelaha hoose aadan qabsan.
Marka meel dheer inaad qabsato,
Marka taas waxay ka mid tahay qofka yani calaamadaha tusaya inuu yahay qof yani ay dhab ay ka tahay waxyaabaha uu sameynayo. Saas oo kale waxaa ka mid ah in uu yahay qof yani dareensan ahmiyadda uu leeyahay waqtiga. Run ahaantii waxay yidhahdaan afka qalad waxaa lagu yidhahdaa "Time is money", waqtigu waa lacag. Caalamkada waa lagu xisaabtamaa, yani qofka inta second, matalan dadka shaqaynaya oo kaleeto second bay ku xisaabtamaan. Secondkaas haddii shaqadiisu inta 2 second, 3 second ama 1 daqiiqo ama wax la mid a muxuu ahaa ay ku ziyaado, wuu xisaabsadaa, qarshaad buu ku xisaabsadaa.
haddii ka naaqustana waa lagula xisaabtama, isaga lagula xisaabtama.
Hadday ka nuqasan waa lagula xisaabtamaa, inuu soo uu ku soo daro muxuu ahay uu soo kabo baa looga baahan yahay. Marka waqtigu marka qofka inuu dareensan yahay muhiimadda uu leeyahay, qofkaas waxaa lagu garan karaa marka inuu yahay qof yani dhab ay ka tahay waxyaabaha uu sameynayo. Marka waxaa marka intaas haddii la helo waxaa laga yaabaa marka qofkaas ama ay u suuragelaysaa inuu yeesho hansare inuu yeesho.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Waxaan u gudbayaa Abwaan Bootaan. Hanweynida dad baa laga yaabaa in si kale ay u aaminaan oo mararka qaar ay is dhahaan aniga hankeygu weyn yahay oo isla weyne ay gaarto, yani oo mararka qaar sida aan sheegnay qofka hanka weyn waa inuu yani bulshada uu ka fikir dheer yahay, uu ka aragti dheer yahay, uu markasta isku dayo ay jiraan wax gubaya uu jecel yahay in uu qabto. Laakiin saasay tahay haddana waxaa jira dad aaminsan yani qofka aniga waan han weynahay, Sidaas darteed meelaha qaar ma fariisanayo, dadka qaar waxba lama qabsanayo oo si isla weyni ku jirto. Marka su-aasheed waxay tahay, hanweynida iyo isla weynida maxay ku kala duwan yihiin?
Aad ba umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta oo waxa weeyaan la isweydiin karo, mudanna waxa weeyaan in la isweydiiyo. Haddaan in yar tacliiq ugu noqdo hadalkii walaalkay Yuusuf, wuxuu sheegay waxyaabaha hoos u dhiga hanweynida ama hanka qofka, oo waxa weeyaan meeshuu damacsanaa inuu gaadho hoos uga soo dhiga, ama waxa weeyaan mar walba qofkii hankiisii ama himiladiisii aan hoos u dhiga. Waxyaabaha waxaa ka mid a suu ka dhawaajiyeyba inuu qofkani ku talax tago inuu ku raaxaysto waxyaabaha bannaan, oo waxa weeyaan waxyaabo badan oo bannaan oo nolosha ay ku banaynayso, diiniyanna u bannaan, sharciyan, oo waxa weeyaan hareerahaaga yaalla oo fara badan inaad iska dhaaftid, oo waxa weeyaan aadan ku raaxaysan ama iskaga mashquulin, waqti badan ku lumin baa waxyaabaha. Haddaad taas aad samaysid oo kasrat aad samaysid, tamatuc fara badan aad ku samaysid waxyaabihii bannaanaa oo waqti badan ku lumisid, ku talax tagtid, waxa weeyaan waxay kugu sababaysaa inaad hiigsigaaga sare ama hankii hanweynidii ay wax u dhinto, oo waxa weeyaan aad hoos uga soo dhacdid meeshaad rabtay. Sidoo kale inaad waqtigaad qaban lahayd hawsha aad mar walba waxa weeyaan dib u dhigtid, dib u dhigtid, waxa weeyaan la timaadid biraan qabanaya, saacad ka bacdi baan qabanaya, maalin ka bacdi, asbuuc ka bacdi baan qabanaya. Waxaasoo dhan ujeedadaadii weyneed ama ujeedada aad higsanaysay ayaad kasoo dib dhacaysaa, kasoo hoos dhacaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa kugu dhacaysa in hankaagii dhaawac gaadho ama la dhaho. Sidoo kale su-aasha haddaan usoo gudbo walaalkay weydiiyey oo ah maxaa udhexeeya hanweynida iyo waxa weeyaan waxa la dhaho isla weynida.
Isla weynida, ha.
Waa laba kelmadood isku khaldami kara ama dadku ay isku mafhuum u qaadan karaan ama inay isku macno yihiin, run ahaantiina aada u kala fog. Oo waxa weeyaan hanweynaantu ama qofku inuu han sare leeyahay waxay ku xidhan tahay ujeedada iyo waxa weeyaan qofkan wuxuu u shaqaynayo mar walba inay noqdaan wax sare. Taas ayaa waxaa kalifaysaa qofkan in la dhaho qofkan hiigsigiisu sarreeyo, waa qof han sare. Sidoo kale waxyaabaha muqawamaadka ama waxyaabaha lagu garan karo qofka hanweynidiisa oo ka soocaya ama aan ugu mid ahayn ay kaga fog tahay isla weynida, waxaa weeyaan qofkan wuxuu qiimeeyaa dadnimadiisa iyo dadnimada naftiisa ayuu qiimeynayaa. Waxa weeyaan uuna quurayn meelo hoose ama waxyaabo hoose oo maalayacniya inuu ku mashquuliyo ama waqti iskaga lumiyo. Taa cagsigeeda weeyaan waxa weeyaan waxa la dhaho isla weynidu, oo waxa weeyaan qofkan isla weynida wax ma laha wax ujeeda ama waxa weeyaan hadafkii ma laha. Intaa kabacdi wuxuu ku mashquulsan yahay dadka iyo waxa weeyaan isaga inuu isbarbar dhigo, oo mar walba dhaho qofkaana ka fiican, qofkaas waxa weeyaan ima qalmo, qofkaas waa qof liita. Mar walba wuxuu ku mashquulsan yahay halkuu kaga mashquulaha ujeedo uu higsanayo iyo waxa weeyaan meel uu gaadhis leeyahay, inuu mar walba naftiisa ku mashquulsan yahay inuu la muqaaranayo ama la xidhiidhiyo qof kale ama waxa weeyaan bulsho kale ama dad kale oo uu barbar dhigayo. Sidoo kalena marka uu isbarbardhigaas yimaado, waxaa dhacaysa mar walba in waxa weeyaan waxaa dhacaysa mar walba inuu dhaco waxa weeyaan waxa loo yaqaano qofkan uu xaqiro, oo waxa weeyaan uu dadkii uu maxaan dhahayay isla muqaaranaynayay uu qadarkoodii dadkii ay nooc kale ugu muuqdaan, oo qofkii insaaniyaddii iyo dadnimadii u xaqiro, oo waxa weeyaan qofkan jiritaankiisii awooddiisii ay ula muuqato awood ka hooseysa awoodaha dadka kale, ama guud ahaanba uu dadkii ka faano, oo waxa weeyaan dhaho waxa dadkan ima qalmaan, dadkan waan ka sarreeyaa, dadkan waxa weeyaan waa dad maxaan dhahayay hooseeya, oo dadkii liido, oo waxa weeyaan uu xaqiro dadnimadii. Waa qof mar walba buur saaran, oo waxa weeyaan qofkan wuxuu ekaanaya qof buur saaran markuu isla weyn yahay, oo waxa weeyaan waa qof buur dheer dhakeeda saaran. Dadku waxay u arkayaan isagu, dadka wuxuu arkayaa wax yaryar oo buurta hoosteeda jooga, waxa weeyaan oo mar walba uu iskala sarreeyo. Sidoo kale dadkana waxay u arkayaan wax yar oo quruurux yar oo dhakada buurta dhakeeda saaran.
Dadkana waxay u arkaan inuusan
Marka dadkii indhahooda uu ku yaraanaya, isna dadkan indhihiisa waa ku yaraanayaan. Waana mushkiladda ugu weyn ay leedahay isla weynidu.
Marka waxaa laga yaabaa in meesha iska hor imaad ay ka imaato oo isku dhaca meesha ka imaato.
Iska horimaad ilaa xad mid weyn baa imaanaya, waxa weeyaan isfahmi waaya. Ha, isla weynida dadki waa ku nacayaan, waxa weeyaan adna dadkii wax ka faa'iidi maysid. Waxaa dhow dhacaysa in dadkii aad ka bulshada ka dhex baxdid oo lagugu calaamadiyo inaad tahay qof isla weyn, qof kibir badan, qof aan waxa weeyaan faa'iido lahayn. Taa cagsigeeda qofkan hanka weyn ama waxa weeyaan wuxuu ku han weyn yahay waa dadka, waxa uu ku faanaya waa dadka, mawaad albashariya ama dadka waxa weeyaan awooddooda ayuu mar walba aaminsan yahay inay tahay awoodda keliya uu ku gaari karo meel sare. Dadka qadarintooda, dadka jacaylkooda, dadka waxa weeyaan la dhaqankooda, dadka la tacaamulkooda, mucaamalada wanaagsan, waxaasoo dhan ayaa waxay u kalifayaan ama u sababayaan inuu meel sare gaadho ujeedadu. Taasuna aaminsan yahay inuu yahay wuxuu ku weyn yahay ama uu higsanayo ama hamigiisa gudba ay tahay inuu dadkan maxaan dhahay wanaajiyo, oo dadkan waxa weeyaan dhex galo, oo dadkan la noolaado, oo la tacaamulo, la dhaqmo si wanaagsan. Taa cagsigeeda waxa weeyaan waxaa imaanaysa isla weynid, inaad dadkii yeestid oo waxay dadkii iskaga weynaatid, adigana waxa weeyaan waxba ka faa'iidi maysid, oo waxa weeyaan mahlakaad ku dhacaysa if iyo aakhirana ka faa'iidi maysid. Oo isla weynidu way ka duwan tahay hanweynida. Hanweynaanta Ilahay waa kaa abaalmarinaya, waxa weeyaan inaad ujeedo weyn yeelatid, inaad cibaadadaada ku dadaashid, inaad waxa weeyaan ujeedooyin waaweyn, inaad waxa weeyaan qur-aanka xifdid, hanweyni Ilahay baa kaa abaalmarinaya. Laakiin haddaad isla weynaatid, Ilahay waa kugu ciqaabaya. Waxa weeyaan Ilahay baa kibriyada iyo kibirka iskale.
Marka waxa weeyaan waa farq, waa laba shay oo aad u kala fog oon marna isu imaan karin ama isku khaldami karin, hanweynida iyo isla weynida, inkastoo Soomaali ahaan si isugu eegyihiin oo waxa weeyaan dadka iskaga khaldami karaan. Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Yuusuf. Waxaa jira bulshada maanta waxaan barnaamijka u qabanay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan oo bulshada hankeeda uu sare u kaco, ha noqoto mid adduun iyo mid aakhiraba. Bulshooyinka maanta, bulshada caalamka waa la qeybiyey oo duwal mutaqadima, dowladaha horumaray, dowladaha dib dhacsan. Africa oo kale oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay waxaa loogu magac daray duwal mutakhalifa carabi ahaan, oo yacni dowladaha dib dhacay. Taas marka waa arkaysaa xitaa bulshadii naftirkeedii oo dadkii Afrikaanka ahaa ama dadkii Soomaalida ahaa, yani waxaa arkaysaa dhaqamo wanaagsan oo aad ku sheegtay in qofka hamiga wanaagsan looga baahan yahay, inuu ballamadaha ilaaliyo, waqtiga inuu ilaashado, in hawsh uu qabsado. Inta badan bulshadaas bulshadeena ay la qabsatay ereyga lagu dhahay oo ahaa duwal mutakhalifa ama dowladaha dib dhacsan ama dadka dambeeya ama caalamka saddexaad. Oo maanta waxaa arkaysaa qofkii marka uu soo daaha ballan aad la lahayd uu kuleeyahay African joognaa, Afrikaana oo kan. Marka bulshadii naftirkeedii hamigay, yani wax badan oo marka bulshada ay qabsan lahayd dib uga dhacay. Dadka qaar xitaa markay isku dayaan inay wax qabsadaan ama xitaa wadamada Africa ay isku dayaan inay horumar gaarsiiyaan ama wax siiba wadankeena Soomaaliya, waxaa arkaysaa dadka bulshada oo nii jebinaysa oo dhahaysa: "Soomaaliya maxaad ka sameysanaysaa? Waxaad Soomaaliya joogtaa maadaa meeshaas joogo?" Marka taasna bulshadii si guud baad u maleysaa in hankeedii uu u jabsan yahay. Marka maxaad is dhihi kartaa bulshada hankaadaas dunsan saraa loogu qaadi karaa?
Aada umahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa horta mushkiladaha taagan ama waxyaabaha jira oo ilaa heerkan soo gaarsiy, horta waxay u baahan tahay in horta dib loo fiiriyo, dib loo laabto, dee laga soo saxo meeshii hoose laga soo saxo. Waxaan aaminsanahay ama xalka lagu heli karo matalan bulshadeeni Soomaaliya oo kaleeto oo isbeddel uu ku imaan karo, matalan in hoosta laga soo bilaabo. Aan aaminsanahay oo in matalan gabdhaha oo kaleeto wax la baro. Gabdhaha runtii waa Soomaaliya aad baan u liidnaa annaga, oo xuquuqdoodii ma siino, oo waxaan ula tacaamulnaa dee si aan insaaniyad ahayn, oo runtii waxaa leeyahay ma beri kamaal nin bay u dambeysaa, maxaa wax laga barayaa? Inta ugu yar xataa diintii xataa iyo dugsi qur-aankii iyo wixii xataa lama barayno.
Xitaa in wax yaroo ilmaheeda xitaa markii ay ay barto ay ku saacidi kartaba.
Ha ay hadhow ay ku saacidi karto ama yani intii xataa lama barayo. Iska daa in xitaa ay muxuu ahaay ay dugsi sare ilaa heer ay gaarto, ilaa jaamacad ay kasii baxdo, ilaa iyo darajooyinka sarsare ay gaarto. Marka meelihii ugu hooseeyey baa muxuu ahaay baa loo diidan yahay. Marka waxaan aaminsanahay matalan in gabdhaha oo kaleeto aad wax loo baro. Runtii gabdhaha waa kuwa soo saaraya jiilka beritoole. Jiilka hadda jira gabdho baa soo saaray oo hadda heerkaa tooga taagan oo muxuu ahaay oo hankooda iska hooseeyo, waxyaaba badan, mashaakilo badan, dee wacyigoodii aan dhisneen, gabdho baa soo saaray gabdhahaas, laakiin wax lama barin jiilkan soo saareen. Marka waxaa aaminsanahay gabdhaha maanta jira haddii wax la baro, beri ka maalin waxay soo saari karaan jiil aad u wanaagsan oo hankiisu uu sareeyo oo dhaqankiisu wanaagsan yahay oo diin iyo dhan walbo ka dhisan ay soo saari karaan. Marka waxaan ula jeedaa midaas gabadha sida hadda aan sheegayay, waxyaabaha hoosta u dhigi kara qofka hankiisa tarbiyada guriga oo kaleeto. Marka gabadhii haddii wax la baro, yacni cunugii yaraa ay dhashay oo guriga u joogay, marka tarbiya wanaagsan bay siinaysaa. Waa madrasada ugu horeysa oo qofka insaanka uu soo maray, waa sa hadda aan tilmaamay. Marka cunugaas markuu tarbiyadaas fiican uu soo qaato, gabadha mutacalimada tarbiyada wanaagsan ka soo qaato, cunugaas uu haddana yani markuu soo weynaado bulshadii buu soo gelayaa Soomaa. Marka bulshadu waxay ka kooban tahay afraad bay ka kooban tahay, afraad isu tagay weeyaan. Marka bulshadu waa dad isu tagay, qof qof isu qof qof lagu daray oo isku tagay waaye.
Waa dad isu tagay, qof qof lagu daray.
Marka haddii famil walbo gabar mutacalimada ay joogto familkii, marka cunug oo wanaagsan ay soo saarto oo tarbiya wanaagsan soo siiso, dee iyaduna waa gabar mutacalimada oo dhan walbo laga soo dhisay oo diini iyo dunyawi dhan walbo laga soo dhisay, waqti lagu soo bixiyay, qarash lagu soo bixiyey. Marka cunugaas tarbiyada wanaagsan markay siiso, isla cunugii marka gurigu ka soo baxaya, gurigaas kale cunug baa ka soo baxay. Marka bulshadii marka saas ma marka ciyaalkii yaryaraa ee tarbiyada wanaagsan lahaa marka bulshada ay usoo baxaan, marka waxaa abuurmaya bulsho wanaagsan ka duwan bulshada maanta jirta oo hankoodu yani. Marka waxaa la rajeeyaa marka haddii tarbiyada wanaagsan ay lasoo baxaan, In hankoodu yani uu saro maro, ay noqdaan dad yani meel sare tiigsanaya oo ka fogaada waxyaabaha liiliita, waxyaabaha hooseeya ka fogaada. Marka aniga waxaan aaminsanahay marka in hoose laga soo bilaabo, matalan tarbiyadaas oo kaleeto, madaarista oo kaleeto manaahijteeda la bedelo. Ilaan madrasada yani markii cunuga guriga uu ka soo baxo, iskuulkii buu imaadaa. Marka iskuulkana wuxuu u baahan yahay marka in muxuu ahaaye manaahijtiisa oo kaleeto yani wax laga bedelo matalan.
Oo hadda aan kaa dhex galo, mathalan iskuuladii baa lagu dhiganayaa duwal alcaalam athalith ama caalam dowladaha saddexaad ama dowladaha hoos u dhacsan. Qofka ardayga marka uu weydiiyo macalinka su-aashaas ugu horeysaba, yani waa wadankeena iyo Africa iyo markii qofka marka wuxuu iska dareemayaa in yani Niyajab uu dareemaya.
Niyadjab buu dareemayaa. Aad iyo aad,
Laakiin in waxyaabahaas oo kale dicaayaadka ee dowladaha Oroba oo kaleento ama dowladaha ay wadamada Africa ay ku burburinayaan oo iclaamkooda ay u adeegsadeen, yani in laga qariyo oo manaahijta noocaas oo kaleeta ah
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka manaahijtaas oo kaleeto in dib loo saxo, manaahij fiican la geeyo iskuulaadka oo kaleeto. Dhan kale haddaan u dhigo, matalan manaahijta iskoolaadka oo kale waxaa lagu bartaa ama ardayga la baraa matalan taariikhda khaliijka la baraa iyo juqraafiyadda khaliijka. Maxaa ka galay nin Soomaaliya in la baro taarikh khaliiji? Sax, thaqaafi ahaan, laakiin waxaa ka horeyso ama awlawiyadda iska leh tiisii Soomaaliya in la baro, taariikhdii dalka in la baro, juqraafiyadii dalka in la baro, oo la dareensiyo dalkiisu inuu yahay dal yani khayraad badan leh, dee bulshadiisu tahay bulsho yani haddii tacliinta iyo dhan walba laga dhiso bulsho maanta ay heer gaari karto oo caalamka horumay la tartami karto, in la dareensiyo cunugaas oo taariikhdiisa iyo juqraafiyadiisa dhan walba marka lagu beero, wadaniyaddii xitaa lagu beero, taas looga faa'iidaysto.
tiisi inuu barto
Cunuga marka uu noqdo hadhow markuu soo baxo qof wadani ah, Soomaaliya dhab ah uu ku soo baxo, uu noqdo qof yacni hankiisu sare yahay oo ku dadaalayo xitaa alal aqal in Soomaaliya uu horumariyo, yani haddii xitaa dowladaha kale iyo dariska iyo wixii kale caalamka kale uusan hankiisa gaarsiin, xitaa calal aqal in yani dalkiisii uu ku dadaalo iyo hankiisii uu gaaro inuu horumariyo. Marka taas baan dhihi karaa marka in yani processkaas lasoo marsiiyo tarbiyadii guriga, iskuulaadkii, bii'ada tan saddexaad bay noqonaysaa. Oo marka haddii guriga soo wanaagsanaado oo iskuulkii uu wanaagsanaado, bii'adii marka way wanaagsanaanaysaa. Marka waxaa marka la filayaa marka inuu soo baxo jiil ama bulsho yani ka duwan tan hadda jirta, oo muxuu ahay hankoodu yani sare yahay oo meelo sare ama yani xidigaha ku xisaabtamaya.
ka duwan tan hadda jirta. Waa mahadsantahay. Isla su-aashaas su-aal u eg ayaan raba inaan ku weydiiyo Abaan Bootaan. Bulshada noocaasa qofka ku dhex jiro oo maanta markii aad aragto qof howl qabsan lahaa lagu caayinayo, mathalan waxaa laga yaabaa qof inuu ku fikiraya hankiisa uu ahaa uusan maanta arday inuusan awood u haysan in waalidkiisa ay lacag ka bixiyaan, uu isku dayo inuu suuqa ka shaqaysto si uu iskuulkiisa u dabaro. Subaxii oo kale iskuulka hadduu dhigto, galabkii inuu shaqaysto. Laakiin bulshadii Soomaalida oo kaleento maanta yani qofka shaqooyinkaas waxaa laga yaabaa in lagu caayo, waxaa laga yaabaa inuu caayo qof maanta shaah iska fadhiya oo asagaba lacagta uu shaaha ku cabay qof kale ka shaxaaday. Mana fiicna. Yani qofka waxaa ka wanaagsan, sida diinteena islaamku ay qabto, in qofka uu shaqaysto waxa kasta uu ka shaqaysana, waxa uu ka shaqaysana waa un ay ahaadaa wax xalaal ah oo xaaraam aysan noqon, wax tuugnimo ah, waxyaabaha sharciga kasoo horjeeda. Laakiin qofka inuu shaqaysto maanta, marka bulshadii waxaad arkaysaa qofkii shaqaysan lahaa oo kaleeto noocaas oo kale ah in yani hadal xumo lagu geynsanayo. Waxaad arkaysaa dadka maanta wax baranaya, mathalan qof baa waxaad arkaysaa haddii maanta wax barto asagoo si yani darajaad uu kusii socdo in laleeyahay waa daashay, waxbarasho unbaad ku jirtaa, goorma, yani hadalla noocaas oo kaleenta. Marka qofka siduu uga gudbi karaa hadallada noocaas oo kaleenta?
Waa su-aal meesha ku jirta, aada u mahadsan tahay. Sidaa walaalkayba ka dhawaatiyey Yuusuf, bulshadeenna ama bulshada Soomaalida markaan ka hadlayno ma aha bulsho dadka dhiirigelisa oo run ahaantii waxa weeyaan qofka markuu yahay qof dadaalaya ku garab gelaya oo waxa weeyaan kelmado wanaagsan mooral ahaan kuu dhisaya, waxa weeyaan niyadda kuu dhisaya ama ku dhiirigelinaya macnawiyan. Maadiyan laga yaaba in waxa weeyaan dee faamilkaaga iyo waxa weeyaan iskaga tiirsanaan kartid ama jeebkaaga, laakiin qofkii waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay bulshada macnawi fara badan buu uga baahan yahay in la dhiirigeliyo, in waxa weeyaan mar walba loo ammaano, in waxa weeyaan hawshu hayo waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo. Marka bulshadeennu maaha bulsho waxa weeyaan aada u dhiirigelisa waxa weeyaan qofka waxa horumarkiisa iyo hanweynaanta iyo waxaasoo dhan. Sidaa awgeed qofka Soomaaliga ee waxa weeyaan bulshada Soomaaliya ku dhex nool, saan marka hore ka dhawaajinay, inuu la yimaado waxa weeyaan miisaadka ama waxyaabihii ka soocayay qofka hanka weyn waxa kale oo hanweynaanta astaamaheedu uu isagoo ku sifaysnaado mar walba, baa waxay noqonayaa inuu kaga gudbi karo waxaan waxa weeyaan dhagaha kaga soo dhacaya waxa weeyaan bulshada in la dhegeysto, waxa weeyaan wanaagga laga qaato wixii wanaagsan ay sheegayso, Inteeda xumaanta ama waxa weeyaan aan samaanta markaa kuu sheegayna waxa weeyaan aad iska dhagamartid oo waxa weeyaan aadan waxa weeyaan dhegu jalaqsiinin calaashaan aysan ku niyad jabinin. Marka qofka bini aadanka ee Soomaaliga ee waxa weeyaan bulshada saa u cakiran ku dhex nool, bulsho waxa weeyaan aada u burburto run ahaantii dhinac walba, waxa weeyaan maadi, macnawi, waxa weeyaan muqawamaadkeedii, akhlaaqdeedii, waxa weeyaan cilmigeedii, dhaqaalaheedii, bulsho aada u burbursan markaad ku dhex nooshahay, inaad hiigsigaagii waxyaabo badan oo kaa hoos taagaya oo waxa weeyaan aan ku dhiirigelinayn baad arkaysaa. Waxa weeyaan mawaadi aad ku horumari lahayd oo dhan ma jiraan, oo waxa weeyaan aad bay u xadidan yihiin. Bulshadiina sidoo kale waxa weeyaan waa bulsho waxa weeyaan aan musaqaf ahayn ama bulsho aan aqoon badan lahayn oo waxa weeyaan aad ku aan ku taageeraynin. Marka sidaa aawadeed qofka waxaa la gudboon inuu mar walba isagu horta bulshada waxa weeyaan dhagaha ka furaysto inteeda xun.
Waa mahadsanta. Waqtiga aan ugu sii yani nasoo ariirinayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashii uu nasoo weydiinayay Cabdifataax Awaare oo ahayd: tusaalooyin ma jiraan dad Soomaaliya oo lagu dayan karo?
Dabcan waa jiraan, oo waxa weeyaan su-aashaas uu soo darxiyey walaalka waa su-aal meesha ku jirta, oo waxa weeyaan in la sameeyo waxa weeyaan dad lagu dayan karo ama tusaalooyin role models aynu kaga dayan karno, ama Soomaalidu ma leedahay waxa weeyaan dad maxaan dhahay hansaraan ku sifaysan oo ku caanbaxay? Waa run oo guud ahaan Soomaalida horta taariikhda marka dib loo fiiriyo, Soomaalidu waa ummad Soomaali aada u cumri dheer oo guuna, oo waxa weeyaan Geeska Afrika muddo badan ku noolayd, sida taariikhaha ama maraajicda qaarkood sheegayaan inay 8000 oo sano ama ka badan ay ku noolaayeen waddankan Soomaaliya, dad Soomaaliya oo aada u hanweynaa oo waxyaaba wax badan higsan jiray, oo waxa weeyaan ay la soo tacaamuleen ama la lahaayeen xadaarooyinka ama ilbaxnimooyinka dunida ka jiray, ay la lahaayeen xidhiidh lana tixgelin jiray. Dadkaas halkaa waxaa ku jiray dad hanweyn oo waxa weeyaan higsiga intaa leeg Soomaalida gaadhsiiyey, oo run ahaantii waxa weeyaan lagaga dayan karo, inkastoo aan magacyo hadda aada caan u aan lahaynin oo bulshada hore Soomaalida. Markii uu diinta Islaamku timi ama casriga dadku Soomaalidu diinta Islaamka qaadatay, waxaa ka soo baxay rag aada caan u noqday oo hanweynaan ku sifaysnaa iyo higsi sare, oo waxa weeyaan tusaalayaal aada qiimo u qiimo badan oo aynu ka soo qaadan karno. Axmed Gurey oo kale wuxuu ahaa nin mujaahida oo Soomaaliya, oo waxa weeyaan higsigiisu ahaa inuu Geeska Afrika oo dhan uu gaadhsiiyo waxa weeyaan diinta Islaamka iyo waxa weeyaan higsi dadkaasoo dhan inuu dacwada gaadhsiiyo. Runtiina jihaad dadaal badan u galay, oo waxa weeyaan jihaado badan, dagaalo badan galay, waxa weeyaan aada caan u ahaa, oo waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisteen. Sidoo kale waxaa jiray maxaan dhahayey Soomaali kale oo waxa weeyaan higsi sare lahayd oo ka mid ahaayeen Wiilwaal oo kale. Wuxuu ahaa nin aada u hansareeya, waxa weeyaan lagaga dayan karo hansareen hanka sare, oo ahaa nin maxaan dhahay dagaal badan ama geyga Soomaalida iyadoo damacsanaan dagaalo la qabsado oo kale u dhigay derbi aan lasoo mari karin. Markii ugu horreysay macrag dagaalkii ugu horreeyay kusoo caanbaxay uu jebiyey waxa weeyaan ciidanka Oromada ahaa ee kusoo guulay waddanka maxaan dhahaye Soomaaliya, damacsanaana inay qabsadaan oo gumaystaan.
Soo kokob, waqtiga aad ma.
Sidoo kale waxaa jiray rag maxaan dhahay casrigii markii lasoo gaadho xilligii ma garanaysaa gumaysigoo kale, oo markii gumaysigu yimi dad aan aada u caanbaxay oo ku caanbaxay hanweynaan inay waxa weeyaan meesha ka saaraan waxa weeyaan gumaysigan iyo waxa weeyaan bulshadooda ay xornimo gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid ahaa Sayidkii oo caan ahaa, oo waxa weeyaan haddan isaga sheekeynaynin hankiisii iyo waxa weeyaan higsiguu lahaa inuu qowmiyadda Soomaaliyeed dhiso. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Barsane, Allah u naxariisto, ahaa isna nin mujaahida waxa weeyaan in badan higsanayay inuu xornimo waddanka gaadhsiiyo, dagaalo badan, dadaal badan iyo dagaalo badanna la galay gumaysigii waxa weeyaan inuu higsado.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan uga cudur daaranayaa. Barnaamijkeena fari kama qodnayn, laakiin waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena dhalinyarada maanta oo maanta uga hadlaynay hamiga sare. Qof kasta oo Soomaali ama qof kasta oo Muslim ah waxaan uga baahannahay ama looga baahan yahay in uu hamigiisa uu sare u qaado, qofka inuusan ku koobnaanin waxyaabaha yaryar. Waxaa la yidhahdaa ha u cunin inaad noolaato, ha u noolaan inaad wax cunto, laakiin u cun inaad noolaato oo aad sii noolaato oo dadka aad wax u tarto. Intaan barnaamijkan mid lamida ka gaarayno, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Yuusuf Ibraahim Cabdiraxmaan oo barnaamijka igala qaybgelaya, iyo sidoo kale Maxamed Cabdicasiis Maxamed abwaanka. Barnaamijka waxaa gacan iga siinayey Cabdilxayi, sidoo kale Mukhtaar Cabdinuur. Barnaamijka waxaa soo saarayay Camaar Nuuradiin. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdicasiis Cabdisamed. Barnaamijka mid lamid intaynu ka gaarayn jimcada soo socota insha Allahu tacaala, waa Maxamed Cabdicasiis Cabdisamed iyo bahda Africa TV 4 oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.